Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, qaybteennii shanaad ee shalay waxa ay qisada inoo maraysay waa taxanaha baadigoobka ehelada maxaabiistii Soomaaliyeed ee lagu qabtay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977-kii. Waa taxanaha iyo xusuus qorka Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Qaybtaasi waxay inoo maraysay waa safarkii ay magaalada Muqdisho kaga soo ambabaxeen Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo ay weheliso gabadhii kala shaqaynaysay ururka Laanqayrta Cas ee u jihaysnaa dhinaca iyo magaalada Boorama. Qisadu waxa ay noo maraysay Yuusuf Garaad iyo gabadhii shaqaalaha ahayd ee la socotay oo ku hakaday magaalada Beledweyne. Bal hadda qaybteena lixaad ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Matabaan ilaa Berbera. Beledweyne ayaan goor subax ah ka baxnay. Waxaan tagnay barta ciidanku fadhiyo ee lagu baadho baabuurta. Halkaas ayaan bidix u weecannay oo ku dhacnay waddada u socota jihada Feerfeer oo ah sohdinta Itoobiya, oo markaas noo jirta qiyaastii 40meeye kilomitir, maadaama Buulo Burte ay noo jirto 115 kilomitir, iyaduna ay Muqdisho u jirto 220 kilomitir. Marka waxaan caasimadda ka fogaanay masaafo dhan 335 kilomitir. Waxaana soo dabagalay gaadhi Land Cruiser ah, nooca loo yaqaan hardtop. Waxaa saaran dhowr nin oo dhar rayid ah labisan. Waan ka shakinay. Waxaan isweydiinay, waa maxay gaadhigan idin daba socdaa? Dareen ayaana galay. Ma badnayn, laakiin in gawaadhi la dhaco oo sohdinta lagala tallaabo ayaa jiri jirtay baryahaas. Inkasta oo aanay badnayn, haddana in gawaadhi la dhaco oo sohdinta lagala tallaabo ayaa jiray wakhtiyadaasi ama baryaha. Khatartaasi waxay ahayd mid mar walba nala deris ah marka laga bilaabo Beledweyne ilaa aan gaadhayno Boorama, maadaama ay waddadu inta badan la teedsan tahay sohdinta Itoobiya oo jabhadaha cartamaya ay isku abaabulayaan kana soo duulaan marka ay karaan. Dhanka Soomaaliyana ay intaa ka goosanayaan saraakiil sare oo militari ah iyo rag ka baxsanaya in xabsiga la dhigo siyaasad ama faldembiyeed awgeed. Xaaladdaas cakiran ayuu safarkaygani ku soo beegan yahay ama ku wajahan yahay. Raggaas u tallaabaya Itoobiya haddii ay caasimadda ka baxayaan waa qarsoodi iyo dhuumasho xaalkoodu, laakiin marka halkan la soo gaadho waxaa laga yaabaa baabuur lagaa furtay in lagu sii jid maro, taas oo 2 sano kadib ku dhacday ICRC. Markii aan isku daynay in aan ka dheerayno oo aan xawaarahayaga kordhinnay, sidoo kale ayuu sameeyey isna gaadhigiina daba socday oo isna xawaarihii ayuu kordhiyey. Markii aan isku dayno in aan aasheen u soconno si uu noo dhaafo, isaguna xawaaraha ayuu dhimayey oo uuna daba soconayey, uuna beegsanayey. Runtii waxaa noo caddaatay in gaadhigani uu annagana daba joogo, laakiin ma ciidanka amniga oo annagana hubinaya in aanaan Itoobiya u soconbaa, mise waa niman annaga nagu maqan oo weerar ah? Annagu jihadayadii ayaan isaga soconnay. Waddadii burbursanayd waxay ku dhammaatay Jawiil. Tog weyn ayaa ag mara. Waxaa keliya oo uu biyo leeyahay xilliga roobku ka da'o deegaankaas ama buuralayda ka sarraysa ee Qabno iyo buuraha Itoobiya ee uu ka soo bilowday. Waxaa dul saaran kaabad aad u dheer. Waa kala baydh saddex geesood ah. Waxaa ku kala leexda waddada Muqdisho aadda, midda Baraagta iyo marta Feerfeer oo Itoobiya u gudubta, iyo waddada aan mari doonno oo xilligii kacaanka uu Shiinuhu dhisay oo tagta dhinaca iyo magaalada Burco. Waxaana halkaa iigu dhammaaday deegaanada aan anigu hore u tegey ama gurigayaga si joogto ah u iman jireen dadka soo safray. Matabaan ilaa Gaalkacyo, waddada ugu dheer Soomaaliya uguna dhismo iyo toosnaan wanaagsan ayaan cagta saarnay. Markaan dhankaas u baydhnay ayaa noogu dambaysay gaadhigiina daba socday, wuu naga hadhay. Matabaan iyo Guriceel ayaan sii marnay, kadibna waxaan tagnay Dhuusamareeb. Waa xarunta qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu u xil saaran yahay difaaca aagga sohdinta inta u dhaxaysa Tiyeglow ilaa Gaalkacyo. Ciidankeeduna waxa uu hoos tagaa Buulo Burde oo guutooyin taangeeye iyo madaafiicda goobta ahi ay deggan yihiin. Waa xarun ciidan iyo basaasiin badan. Xataa jabhadda Soomaali Galbeed xafiis ayay ku lahayd. Howlaha ugu badan ee magaalada ka socdaa waa howlaha ciidanka. Waxaan xog badan ka hellay muddo markaas laga joogo 2 sano oo annaga oo arday iyo macallimiin jaamacadda isugu jirna uu taliyihii qaybta 21aad ee xilligaas, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, uu nagu marti qaaday qaybta. Cadaado ilaa Gaalkacyo ayaan marba meel istaagnay si hawsha samafalka ee aan wadno aan dadka ugu fasirno. Gaalkacyo markii aan gaadhnay oo aan dadka weydiinnay bal in ay yaqaanaan qoysaska waraaqaha loo soo diray ee deegaankaas, ayaa markiiba la gartay hooyo Soomaaliyeed oo ninkeedii uu u soo diray waraaq. Waa ay noo timid.
Bartii ayaan isku waraysannay, shaahna aan ku wada cabnay. Markii ay waraaqda ka jawaabtay, waxayna weydiisay waxa ay u diri karto carruurteeda aabbahood. Waxaan u sheegnay waraaq iyo sawirro qoyska ah oo keliya in la oggol yahay oo aan la oggolayn in wax kale loo diro. Dib ayay u noqotay, waxayna keentay sawir iyada iyo carruurta ah. Sidii ayaannu kaga qaadnay hooyadaa Soomaaliyeed ee farriinta u diraysay saygeedii ku xidhnaa gudaha waddanka Itoobiya. Garoowe. Halkaas ayaan uga gudubnay oo aan tagnay Garoowe. Waa magaalo markaas la leeyahay aad ayay u camiran tahay. Sababtu waxay ahayd sharikadda dhisaysa waddada Boosaaso oo keentay dirawaliin iyo shaqaale kale oo badan, xero gaar ahna ajanabigu u deggan yahay. Dad kale oo raba in ay shaqo ka raadsadaan shirkadda ama ganacsi u badan makhaayado ay abuuraan oo lacag ka sameeyaan shaqaalaha ayaa iyaguna ka mid ah dadka aan shirkadda u shaqayn, laakiin Garoowe u yimid nolol raadis. Inkasta oo dadka magaaladu ay markaas u arkayeen in ay aad u camiran tahay, haddana waxay ahayd magaalo yar, weliba marka loo eego inta ay hadda tahay. Habeenkaas waxaan xarunta hanuuninta dadweynaha ku daawaday riwaayad ka socotay halkaas. Ujeeddadaydu waxay ahayd in aan dhex galo, fahmo, isla markaana dareemo nolosha magaalada Garoowe xilliga yar ee aan joogno. Halkaas ayaan habeen ku hoyannay. Laascaanood ilaa Caynaba. Subaxnimadii xigtay waxaan tagnay magaalada Laascaanood annaga oo ka ambabaxnay magaalada Garowe. Xarunta gobolka Soolwey Laascaanood isla hawshii ayaan ka fulinnay. Waxaa noo xigtay magaalada Caynaba. Magaalo kasta marka aan ka baxno waxaan eber ka dhigaynay saacadda qiyaasta mayltiriska ah ee baabuurka si aan u ogaado masaafada ay magaalooyinku isu jiraan. Caynaba marka aan tagnay oo aan qortay inta ay u jirta Laascaanood ayaan shaah u fadhiisannay cooshad yar. Rag meesha taagtaagnaa, qaarna fadhiyey oo marna gabadha ajanabiga ah eegaya, marna annagana eegaya, ayaan weydiiyey tuuladan magaceeda. Jawaabta la i siiyey ma ahayn mid aan marnaba filaynay. "Waar degmaan nahaye, hanoo gafin," ayaa mid igu yidhi. Waxaaban mar u qaatay in ay i khaldayaan, laakiin markii dambe waxaan ogaaday in ay tahay degmo buuxda. Burco. Burco ayaan uga gudubnay magaaladii Caynabo oo aan wakhti badan ku qaadannay. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cali Xaayow ayaa xafiiskiisa nagu qaabilay. Mas-uuliyiin kale oo badan oo gobolka Togdheer iyo degmada Burco ka socda ayuu soo fadhiisiyey. Halkaas ayaan ku kala warqaadannay. Hawshii aan wadnay ayaan ka warbixinnay. Si weyn ayay noogu soo dhoweeyeen mas-uuliyiintaasi xafiiska. Si wanaagsan ayuu nonoo qaabilay guddoomiyuhu iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee halkaa joogtay. Waxay ahayd magaalo aad u dad badan oo camiran marka laga hadlayo dadka dhex socda iyo dadka deggan. Laakiin marka aan barbar dhigo ra'yiga mala'awaalka ah ee awal madaxayga ku jiray, magaalnimo badani kama muuqan Burco. Waa marka la eego xagga dhismayaasha, gawaadhida iyo labiska dadka magaalada, go'a garabka saaran, ulaha iyo budadka, dhawaaqa ka baxaya magaalada, intuba waxay igu noqdeen wax aanan ka filayn. Burco oo i igu dambaysay 2002 waxaa ka muuqday horumar dhinacyo badan leh oo weyn marka aan barbar dhigo 1987-kii. Laga bilaabo Caynaba waxaa jiray cabsi ahayd SNM oo marmar weerarro gaadmo ah ka geysan jirtay waddada isku xidha Caynaba ilaa iyo Burco. Waxaan xasuustaa sarkaal ay ehelkiisu in badan na soo weydiiyeen bal in uu maxaabiista Itoobiya hayso uu ka mid yahay, laakiin inta markaas ah aynaan magaciisa ka haynin Itoobiya. Waxa uu ahaa Kolonel Bashiir oo ay SNM ka qabatay waddada isaga oo la socda bas uu Muqdisho ka soo raacay. Saaxiibayaal, qaybteenna lixaad ee maantuna halkaas haynoo joogto. La soco qaybtan qaybta xigta ee toddobaad haddii Alla idmo, iyo bal hadda safarkaasi Burco wixii ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.